Dhowaada, dhowr qodob oo muhiima baan halkan ka sii daynayaa saaka. Soo dhowaada. Dhowrkaa qodob waxaa ugu horreeya, waxaan arkaa beeshii Dhulbahante ee halkaa bariga Somaliland taallay oo ay kaga dhegtay gobolka Sanaag ama Ceerigaabo. Dhulbahante Ceerigaabo miyuu degaa? Dhulbahante miyuu degaa gobolka Sanaag? Dhulbahante maxaa Sanaag ka galay? Dhulbahanta Sanaag ma waxay ku khaldayaan degmadii Laascaanood ee afarta koone baa iyagu lahaayeen? Nin weliba wixii uu leeyahay buu leeyahay. Xagguu u socdaa ninkani? Beesha ayadaa horta deris baannu nahay, inan iyo abtigii baannu nahay, waa iga ceeb laayihiin sida kale, aflagaaddana waa inaga madnuucba. Dhulbahante in yar baan la garnaqsanayaa. Dhulbahante waxaan leeyahay horta nimayow ama Daaroodka halkaa yaallaba waxaan leeyahay horta anigu colaad aannu idiin soo wadnaa ma jirto, laakiin colaad haddaad soo waddaan diyaar baannu idiin nahay. Maxaa markii hore caqabadaanna haystay maxay ahaayeen? Markii hore doorashaannu ku jirnay oo dhexdayadaa jiqis ku ahayd. Maanta haddii arladuba rogmanayso xitaa dan kama lihin. Arladuba hadday rogmanayso dan kama lihin, waayo doorashooyinkii iyo boorobalaynkii kalaa soo dhammaaday. War sheergareeya, maxaad iga eegaysaa? Boorobalaynkii kale ayaa soo dhammaaday. Haddaad nabadi diyaar idinka tahayna nabad baa diyaar laydinla yahay. Haddii colaadi diyaar idinka tahayna colaad baa diyaar laydinla yahay. Anigu se colaad marnaba ku baaqi maayo. Isaaqa halkaa beri yaalla, Habar Yoonis bari iyo Habar Jeclana waxaan leeyahay waar diyaar ahaada oo yaan waxba dhulka idinka oolin. Weligayna qodobkaa waan idin lahaa. Diyaar ahaada oo yaan waxba idinka dhuloolin. Hadal caato waa liide, hadal caato waa liid. Waa yahay, intaanan Dhulbahante u gelin iyo waxa Sanaa ka galay iyo halkay ka soo galaan aan weyddiin doono, iyo inay dee malaa degmadii Laascaanood ku khaldayaan Sanaag. Waxaan Habar Jeclo weydiinaya, war Habar Jeclooy, ma sidiibaa Buqdharkayn iyo Shangeed laydinku dul fadhiyaa? Weliba Habar Jecladaa Buqdharkayn baan la hadlayaa. Waryaadhe, ma sidii baa u qayilaysaanoo Buqdharkayn laydinku dul fadhiyaa? Yaah, jawaabtaasi idinka ayay idin jirtaa. Wallaahi dee sababaa, wallaahi mooyi de, wallaahi mooyi sababaa u fadhfadhidaan. Nin magaaladiisii inta la dumiyey oo haddana la gubay oo haddana loo dul fadhiyo oo haddana iska fadhiya shidanaaba shidan. Yah yah, waxaa geyga Soomaaliyeed ka dhicin waa ka kalee Shangeed loo soo dul fadhiistee weli fadhiya. Ee weliba halkaa Shangeed iyo meeshaa iyo Galgal iyo halkaa aqoon badan uma lihi, ku degdegi maayo halkaa. Laakiin qoladaa Dhulbahanta waxay ku tidaahaa magaalo halkaa ku taal baanu idinka haysanaa iyadana, oo mashangeed baa mise waa Galgal, aqoon badan uma lihi. Ee qoladan Buqdharkayna waadaxaa waxaan leeyahay waryaadhahe, ma sidii baa u qayilaysaan oo u fadhfadhidaan? Beel xilli aa laydin dhig. Ilaahayow ummaddaa kala qabooji. Anigu odhan maayo isgala, laakiin waxaan leeyahay Dhulbahanta garan waa war dadkaa magaalooyinkooda uga durka. Haddii Dhulbahanta garan waayo warda uga durka, iyo Daaroodka halkaa yaallaa garan waayeen war dadkan dhulkooda uga durkatay. Ilaa hadal caato waa liidi. Qolada la dul fadhiyaa ma garan weyde wardee afarta inan iska riixa, afarta qof idin dul fadhiya iska riixa ma garan waayen ilaa boorobalayn kaloo dhan iba soo dhammaayey. Hor sheergareeya. Waayahay, intaa halkaasaan dhigayaa. Habar Jecladaa la dul fadhiya waxaan leeyahay sidiinaa iska ahaada, sidiinaa iska ahaada. Ilaahayna waa idin arkaa, ummadduna waa idin aragtaa, muslimkuna waa idin arkaa. Habar Jecloo dhanna waxaan leeyahay arrintaasi waa cambaar idinku taalla, arrintaasi waa cambaar idinku taalla. Tignika uma negidin, saanad uma negidin, rag uma negidin, diyaargarow uma negidin, wax idinka dhul yaallaa ma jiro. Dadkaa nabad u diro oo waxaad tidhahaan war degaanada yadaa iskaga durka, war degaanada yadaa iskaga durka. Hadday ka durki waayaan dee waddadii rag mari jiray mar. Hadday ka durki waayaan oo ku dhegaysan waayaan dee maxaanaa kaa daadanaya waddadii la mari jiray martii. Intaa Habar Jeclada halkaasaan u diraya, Shangeed iyo Buqdharkayn iyo eeriyada intaa halkaa ayaan dhigayaa. Waxaan u imanayaa Dhulbahanti. Oo Dhulbahantow, in badan baan idin arkay idinkoo Sanaag hadal haya. Sanaag waa shan degmo, waa Badhan iyo Laasqoray iyo degmada Ceerigaabi iyo Ceelafweyn iyo Garadag. Waa shan degmo doorasho. Waa hee, waa shan degmo doorasho. Marka Maydh iyo Xiis iyo Godmo Biyo Cas laga tago iyo degmooyinka yaryar magacowga ee magacuyaalka laga tago, waa shan degmo doorasho saxa. Garadaga, Ceelafweyn iyo Iyo Badhan iyo Laasqoray iyo degmada Ceerigaabo. Badhan iyo Laasqoray reerkaa Warsangeli la yidhaahdaa ayaa ku magacaaban oo leh, walow reero yaryar la degaan iyagaa leh. Ilaa Ceelaf Weynba waa lala degaa Habar Jecle, haddana majoritygaynu ka hadlaynaa. Garadag iyo Ceelaf Weyna Habar Jeclaa leh, walow lala yaallo oo majoritygaynu rabnaa. Degmada Ceerigaabana waa la wada yaallaa. Degmada Ceerigaabo mar hadday shantaa degmo tahay, miyay jirtaa degmo aaleediin oo aad sheeganaysaan saaka? Waxay u jiraan baa laygu yidhi 90 kilomitir tuulada Dhulbahante ugu soo sokaysaa Ceerigaabo, 90 kilomitir bay u jirtaa. Inta ka sokaysa kale waxa degan baa lagu leeyahay reer Isaaq la idhaahdo. Haddana waxaad arkaysaa idinkoo hadal haya Sanaag magaalo la idhaahdo. Waryaale, Laascaanood baa 2000 oo inan isku dishay. Labadaa kuna inan Dhulbahantaa hoggaaminayo, ina Cambaashi iyo sarkaal hebel iyo sarkaal hebel iyo Afmadoobe iyo balaayaa hoggaaminaysay oo idinka ah. Habar Jeclaa hoggaaminayso, cid weliba waa joogto, haan weliba waa joogtay. 2000 oo inanna waa haayeen. 2000 oo inan meesha isku dilayseen Laascaanood bay hayd oo waddo kasta idinku ah ka soo gashaan oo waddo cid kale ka soo gashaa aanay jirin. Habarta indhaali waa ogey dagaalkaasi hadduu daba dheeraado inaa idinku ku guulaysanaysaan. Anigoo maamulka taabacsan oo xoolahaygu meel saaran yihiin baan dowladda dhowr jeer u sheegay dagaalkaasi hadduu daba dheeraado waa laga guulaysanayaa Somaliland. Ilaahay waa kay kaga sarreeya. Miskiin baan ahaa idaacaddiisaa soo fadhiya, laakiin waan fahmay istaraajiga meeshaan eegay. Meeshan degmadan Laascaanood istaraajigeedaan eegay. Inta waddee Dhulbahanta ka soo gelayo ma jirtaa waddo kaloo ay ka soo geli karaan? May. Macal waddada ciidankani sii marayo iyagaa degan marka la dhaafo Oog la dhaafo. Istaraajigaan eegay ay ku taallo. Dhammaan waxaan ogaaday inay dagaalka aakhirka u dambeeya reer Laascaanood iyo shacabka iyo dumarka iyo carruurta ayaa ku guulaysanayaan. Xaqiiqana way ahay. Waaye Ceerigaabo maadaama tuuladaada ugu sokaysaa 90 kilomitir u jirto, waryaadhexe, war dadkaa Soomaaliyeedna ha isku dhammaynina, meydkiinana ha soo fogeynina. Meeshaa labada dhinacba waa la dhimanayaa, laakiin meydka ugu badan iyo dhimashada ugu badani beeshaa Dhulbahantay ku dhacaysaa. Dhabarjabka ugu badanna nimankaasuu ku dhacayaa. Qodob kaleaan idiin sheegayaa. Dagaallada Laascaanood markay socdeen, walow idinku aa degmada lahaydeen oo mar walba ku gerhelaysiin, aaggana iminka ka sheekaynaysaan kuma gerhelaysaan. Qodob kale, haddaa istidhaahdaan Ceerigaabo ku dagaalama, saanaddaa keenteen iyo raggaa keenteen, waxna meydkoodaa soo fogayseen, saanaddana waa laydinkala hadhaya. Waayo degaankaa idinla dagaalamaya, waddooyinkaa idinla dagaalamaya, ciiddaa idinla dagaalamaysa. Maba kama dagaalami kartid meel aanad istaraaji waddooyinahoo qaaliban ku lahayn oo sidii Laascaanood aanad afarta koone ka soo geli karin kuma dagaalami kartid. Maadaamaydan meeshii degmo ku lahayn oo degmadii Ceerigaabo majority ka ahayn oo afartii degme dusha mid lahayn oo 90 kilomitir u jirtaan, sababaad Ceerigaabo u hadal hayso wallaahi garan maayo. Indhala'aan iyo nin meydkiisa soo fogaynaya oo dadkaas Soomaaliyeed inuu isku dhammeeyo raba ayuun baan idiin arkaa, ama murqaansan ama qaadgaraacayo ama alaabadii kala cabay ayaan idiin arkaa. Taasina waa halkaa. Qodob kaleaan idiin sheegayaa, nimanka halkaa Hartiya Daaroodee degay aanu dariska nahay ee marka dagaalka laga tago aanu walaalaa nahay, qodob kale aan u sheegaya. Qodobkaan idiin sheegaya waxaa weeye, waryaadhahe, reerkan Isaaq leeyaa doorasho iyo balaayo iyo baas iyo waxbuu isku haystay markii hore oo inta dagaalkiina ogeydba in yar bay hay. Doorashooyin baa la isku haysto, dadkani way mashquulsanaayeen. Doorashooyinkii waa laga soo faraxashay dhammaan. Maanta indhahaa laydin wada saaraya, waa laydin qabqabanaya. War walaalayaal, cagaha dhiga, walaalayaal, cagaha dhiga. Qodob kale aan idiin sheegayaa, reeraha beriga yaalla Isaaqa la yidhaahdaa maanta reer kastaa waa diyaaroo 150 tignika ah baa u xaraysane, waan laydin tusaynin, yaan laydin dagin oo dhabarka laydinka jebin ilmadareelo aan dadkaa Soomaaliyeed la isku dhammayn. Reer maanta aan saanadi u buuxin wallaahi ma jiro. Maalintiina reer qashar haystay ma jirin oo dad dagaal ba iska eegayay mayhay. Maanta hadalkiinnii baa sidaa loo eegay markii dagaalka laga soo jeestay. Dabeedna waxaa la arkay dadkani dee inaanay dad guulibo maanta malaaguul maanta tirsaday ay yihiin aan weligoodba malaaguul arkin. Dabeedna hoostaa laga diyaargaroobo, reer waloo bari yaalaaba waa diyaargaroobo. Maanta tiknikadiisa iyo saanadiisu isma taqaano. Waxaan idin leeyahay, war dadkaa ha iska soo gelina, reeraan diyaar ahayni ma jirin, ha iska soo gelina. Sanaag iyo Ceerigaabana sababaa u hadal hayn kartaanba ma jirto. Ma inaad dadkaa Ceerigaabo yaalla ka mid tihiin oo Ceerigaabo gudaheeda dadka yaalla ka mid tihiin?
Mise inaa majority ka tihiin Ceerigaabo? War Ceerigaabo majority kama tihidin oo majority ku-xigeen kama tihidin oo sababaydaan uga noqon karayn baa jirta. Dadkii Badhan iyo Laasqoray, Garadag iyo Ceelaf Weyn ka yimi ayaa Sanaag Ceerigaabo dusha kaga soo dhacay. Adigu hal degmo oo aad dusha kaga soo dhacda melihi, hal degmo oo aad dusha kaga soo dhacda melihi. Ilmaadeerayaalow, maydka ha soo fogaynina, dadkaas Soomaaliyeedna ha isku dhammaynina idinkoo Ceerigaabo, Ceerigaabo, Sanaag, Sanaag. War Sanaag ma degtaan, Sanaag ma lihidin oo waddo kuma lihidin oo 90 kilomitir baad u jirtaa oo shaqo kuma lihid. Labadaa degme ee Warsangeli haddaad soo dhex raacayso, wallaahi waruma hayo aad leedahay Warsangeli baanu la degaynaa. Laakiin Sanaag waa shan degmo: Ceerigaabo, Ceel Afweyn iyo Garadag iyo Laasqoray iyo Badhan. Labadaa Warsangeli inaad soo dhex raacdo iyaga soo isticmaasho kuma darin. Laakiin Sanaag waxaa ka samayn kartaan iyo Ceerigaabo ma jirto. Anigaa idinle ma jirto, waayo Laascaanood baad ku dagaalantay oo ciidan idinku aa hoggaaminaysaan isku disheen oo ina Beesha hoggaaminayaa isku disheen. Laascaanood inta alle inta wadee soo gasha idinkaa lahaa. Hal reeroo idinla degaa ma jirin. Fiqishiniyoo idinla socdaa idinla degaya intaa ma dhibaankaa. Miyaa garanaysaan cid kale oo idinla taallay? 9 bilood baa haddana isdilayseen intii 2000 oo ciidanka ahaydee ina Cambaashiyo hoggaaminayeen ninkaa ina Bootaana idin xidhan. Ma u malaynaysaa inaad Sanaag markaa wax ka samayn karto ama Ceerigaabo? Waayo gobolka Sool saddexda degmo, saddex degmo adigaa lahaa, degmana Habar Jeclaa lahaa. Saddexda degmaad lahayd Xudun iyo Taleex iyo Laascaanood adigaa lahaa. 9 biloodna dagaalkaasi waa socday, waa baradaadii u dambaysay. 9 biloodna dagaalkaasi waa socday. Markii dambena qas ciidanka dhexdiisa ka yimi iyo arbush yimi iyo si xunoo loo soo raray ayaa inta yar hawshan keentay adharaqaanka bilowday. Dhowr jeerna waxaan idinku yidhi, waryaadhe, intaa guusha ahee khaladka ku timi cagaha dhulka ku haya, ha dharaqaamina, ha waalanina, gogol nabadeed dhiga, maamulka dhisa, isdejiya oo isdejiya baan idinku yidhi, oo xejiya baan idinku yidhi. Laakiin dad xejinaya uma eegin, uma eegin, uma eegin. Ceerigaabaa hadal haysaanbe oo 100 kilomitir idin jirta oo aanad waddo ku lahayn oo aanad degaan ku lahayn oo aanad degmo ku lahayn oo meelaad ka soo gashaaba aanay jirin ayaabaad hadal haysaaye. Soo soco, siraaday baa tee ka dhici. Aniguse dadkaa nabad baan u dirayaa dhammaantood, dadkaa nabad baan u dirayaa, nabad baan u dirayaa. Taasi waa halkaa. Habar Jeclana waxaan leeyahay, khayrkii Sanaag oo aanu meelba ka soo gelin buu hadal hayaa. Idinkana magaalooyinkiinniiba inta la dumiyey weli laydin dul fadhiyaa oo caqayilaysa. Bal ummaddaasi say u kala tagtay eega, bal ummaddaasi say u kala tagtay eega, bal ummaddaasi say u kala socotay idinku eega. Waxaan leeyahay, Ilaahay ha idin kala qaboojiyo, boggiinna burcad ha isu mariyo, isagaa weyn oo waaxida, caqliga ha idiin soo rogo. Nimankaa Dhulbaantana waxaan leeyahay, weer Sanaag meel alla meelaa ka soo gasheen ma jirto. Halkaa tuulo Fiqi Fuliye layaho 90 kilomitir Ceerigaabo u jirta baa ka soo gashaan baaluma imse talow Laascaanood bay ina hoos tagtaa. Adigu tuulo halkaas imse Xingalool, adigu tuulooyin halkaasa baa jira. Ilmaadeerayaalow, meeshaa ha isku halligina. Isaaqan beriga yaallana maanta saanad iyo ragba waa diyaar, wax ka dhul yaallaana ma jirto. Qodob kaleaan Dhulbahanto weydiinaya. Maalintii dhaweed dagaalkii halkaa Buuhoodle iyo Qoorlugud u dhaxaysa ka dhacay, maalin dambe idinkoo hadal haya ma arag. Maalinta dhegadi idinku dhacdo edaab baa yeelataa. Walaalayaal, aan idinla kabtami, dib idinkoo u hadal haya lama arag. Shib, edaab baa yeelatay. Ceerigaabana waxaan u malanaya hadalhaynteeda dayn maysaan ilaa iyo dee meesha malaa. Walaalayaal, waxaan dee anigu garan waayey dee sababaa u dharaqaamaysaan, waayo kun jeer baa le reerkaasi ma caqliyaystaan ilaa iyo dharbaaxo wanaagsani ku dhacdo. Waayo waa idinka muuqataa iminka dagaalkii Qoorlugud iyo Buuhoodle dhexooda ka dhacay, dhangada aan markhaati ka ahay baa idinku dhacdo, weliba idinku aa khaldanaydeen. Mar dambe idinkoo soo doobiyaya lama arag. Edaab, edaab, sidii carruur milcaamad loo dhigay. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, Allah idin karaameeyo, bogiina Ilaahay burcad haysu mariyo. Isdejiya, isdejiya. Sanaagna meelaa ka soo gashaan ma jirto, degmana kuma lihidin, shaqo Ilaahayna kuma lihidin, dadkaa muslimkooda la yaal baa tihiin. Sababaad Sanaag u hadal hayn kartaa ma jirto, waayo degmada gudaheeda dadkaa muslimkaa la yaal baad ka mid ahay. Laakiin Sanaag, Sanaag intaa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xigaan gelaya.
Waxaan arkayay adeerkay Xirsi Xaaji Cali oo yidhi wasiir qaadan maayo, dowladdana ka mid noqon maayo. Adeerkay Xirsi Xaaji Cali taladaan siinaya waxa weeye, adeerow, dowladda Axmed, dowladda Cabdiraxmaan Ciro ka mid noqo oo wasiir qaado, intay joogto wax la cun baan ku odhan lahaa, sababtoo ah Cabdiraxmaan Ciro laba qaybood baa ayaa maanta dhisay. Waa reerka ahoo Maxamuud Xaashi hogaaminaya iyo madax dhaqameedka Habar Jeclo oo ay isagana kaahis wataan ayaa Ciro dhisay. Waan sababaynaya. Maxaan adiga daaqadda kaaga saaraya? Waxaan daaqadda kaaga saaraya, adigu shalayba waad la joogtay haddaad dhisayso. Golaha guurtida wax ogamaad tarin oo golaha wakiilada waxba ogamaad tarin oo Habar Jecliyo madax dhaqameedku kumay wadan oo reerkaah kumay wadanin oo ninkaa ninka iska ag fadhiya baad ahay. Waayahay, Xirsi Xaaji Cali iga gaadhsiiya. Waxaan leeyahay adeerkayow, Habar Jeclo maadaama labadaasi dhistay Cabdiraxmaan Ciro, Habar Jeclo kuma wadato, waad aragtaa, marka dambena kuma wadato. Waa kitaab baan gacanta ku saari karaa, sababtoo ah war sheergareeya, sababtoo ah sababta aanay marka dambena ku wadan, dee Habar Jecladii Siilaan yahay shalay la dhisay in Habar Jecladii kaloo maanta musharaxa inay yidhahdaan tiibaa la dhisayaa, impossible, impossible. Waa waxaan caqliga gelay. Waa iyadoo burburtoo wax daciif oo iniba reer basaas u tahay noqota Habar Jeclo oo kala dareerta oo dabeedna dad daciif oo liita noqota oo iniba reer basaasiin u tahay. Laakiin ma dhacayso Habar Jecladii shalay beeshii Axmed Siilaanyo ahaa dhistay oo joogta in Habar Jecliyo madax dhaqameedkoodu yidhaahdaan hebel baa la dhisaya, ama adiga in la yidhahdo waa lagu dhisaya. Waa waxaan caqliga gelay. Waayahay, waxaa yimi Garxajis. Xirsi maxay u hayaan? Garxajis waa beel sharaf iyo karaamo mudan oo halkaa degan. Garxajis waxaa dhisay reer Kaah iyo madax dhaqameedkii Habar Jeclo oo isxambaarsan oo shalayna Muuse dhisay oo guusha siiyey, maantana Ciro dhisay oo guusha siiyey. Adigu shalayba Ciro waad la joogtay, Xirsi Muusena waad ka carartay, waxna adeer dee maad bedelin, waa lagu arkayey, waxba maad bedelin. Maanta markii intii Muuse shalay dhistay xaggan dhistay baa maantana guushu dhinaca noqotay. Waayay, beesha Garxajis Xirsi maxay ku kordhin kartaa? Waxba. Waa sababaynaya. Waxaanay ugu kordhin karin, Habar Jecla talay leedahay. Taladaa markay soo saarto Garxajis, Garxajis waxay rabaan jeegaan jirta oo sii jirta bay Habar Jecel iyo Garxajisba rabaan. Garxajis macnahoodu jacayl qofkuma dhisna. Waa sababaynaya. Garxajis maadaamay jeegaanta Habar Jeclo inay iyo Garxajis inay sii jirto la rabo, hadday yidhaahdaan hebeloo nala joogay baanu dhisaynaa, isagiina meel geyn maayaan, jeegaantiina way waayeen, jeegaantiina daaqaday ka baxday. Waayo, Habar Jeclo majoritigeedii waxna waa madax dhaqameedka, waxna waa reerka oo xagganoo Xaashi baa hoggaaminaya. Waayahay, madax dhaqameedka Habar Jeclo talay isugu noqon doonaan haddii la gaadho weeye, waa wakhti dheer. Waxay odhan doonaan Garxajisow ninkaasaa nala dhisaysaa, iyagaana sheegi doona. Caqlina ma gasho kii adeerkiisa Ilaanyo shalay la dhisay inay yidhahdaan maanta hebel baa nala dhisaysaa, waayo magacan baa kala dareeraya, aan Isaaq ba iska xigin ayaa kala dareeraya. Garxajis marka laho war hebel baa nala dhisaysaa, ma odhan karaan midaannu annagu wadanno Habar Jeclaa baanu dhisaynaa, waayo way ogyihiin meel lama gaadhsiinayaan oo wuu degayaa, ka kalena wuu degayaa. Jeegaantii Habar Jecel iyo Garxajisna bartaasay ku burburto, ku soo afkooday. Weliba colaad xun laga dheefaya loonaya, shalay baanu dhisnay, maantana eedab darra kalaa nagu bilowdeen iyo hebel kalaanu annagu duurta ku sidana. Waa sababaha aan Xirsi jaanisba u helaynin. Waan kaa qaaday dhegjarow, dhegjarow oglow, soo dhow. Waxaan leeyahay Xirsi Xaaji Cali adeerkay, waxaan leeyahay dowladnimadaa maanta wax ka qaado, waa iga talo. Waxaa laga yaabaa wuxuu isleeyahay Habar Jeclaad qaybqaybin doontaayo jufo adiga abaad halkaa ula carari doontaa. War Habar Jecla ma kala yaacdo, meel bay wada martaa, waa isku mid. Adeerka Axmed Siilaanyaa shalay la dhisay, meelaad hormarisaa ma jirto. Garxajis baa yimi. Garxajis ninka madax dhaqameedka Habar Jeclo keento ee Habar Jeclo wadato ayuu dhisayaa, waayo jeegaantii baa la rabaa inay sii jirto, jeegaantii ayaa la rabaa inay sii jirto. Xirsi Xaaji Cali waxaan leeyahay dowladnimadaa wax ka boob. Wallaahi inaanan kursi soo socdo mustaqbalkaa xitaa kuu arkin oo aanu muuqanini. Jaaniskaagu wuxuu ahaa ina xaashoo dhaca. Jaaniskaagu adeer wuxuu ahaa, jaaniskaagu adeer wuxuu ahaa ururkaa Kaahoo dhaca, waayo ninkii golaha wakiilada isagoo aan xusbiba ahayn kaa weyngareeyey, ninkii golaha guurtida inaga weyngareeyey isagaan xusbiba wadan.
Ninkii Habar Jecloo dhan daaha dabadeeda isu taagay, ninkii madax dhaqameedka Habar Jeclo isku raacay, ninkii Siilaanyo dhisay, ninkii Muuse dhisay, ninkii Cabdiraxmaan dhisay, ninka maanta galgalanaya oo maantana xusbi qaran wata oo ina Xaashiya, adigu halkaad ka dhaafaysa oo shalay Habar Jecladaad adigu tahay, jufadaad adigu tahay madaxweyne ku dhisay, halkaad ka dhaafaysaa waa halkee? Dabiirkaagu miyaanu shaqaynaynin? Halkaad ka dhaafaysaa ii sheeg. Garxajis waxay hadhow ku qasbanaanayaan ninka Habar Jeclo wadato oo ay ku eed la'aanayaan oo nadiif ku ahaanayaan, waayo iyagu ma rabaan Habar Jeclo isku dulqabsata. Waxay odhanayaan ninkaa Habar Jecladiina dhistay dhisayso ee madax dhaqameedkii dhisayo ee ummaddii dhisaysa Habar Jeclo isku raacsan tahay baanu dhisaynaa. Sababtoo ah hadday mid la ordaan godob bay ka faa'iidayaan oo kursi geyn maayaan oo jeegaantii baa burburtay oo xaaladdii way qarribantay oo gebigoodii way isku baaba'een labadii reer. Maxay ku jirtaa? Waxay ku jirtaa Garxajsin idhahdaan war Habar Jecla nin noo keena, annagu dadkan isaryanaya garan mayni, ordoo nin isku soo raaca. Qodobkaa way ku nabadgelayaan nooc kastoo ay tahay, waana abaal weligood u oolaya. Laakiin ha ku seexan oo ha ku soo toosin inay ina dhex ordaan oo iyagu nin ku dakhramaan oo jeclaadaan. Ha ku soo toosin, ha ku soo toosinta. Haddaad ku fikirto adaa iga yaqaana. Intaana halkaa ayaan dhigayaa. Xirsi Xaaji Cali waxaan leeyahay war dowladnimada maanta wasiir wacan qaadataya, wuxuun qaadataya, adeerow wax ka qaado mustaqbalkaaga, xitaa kursi madaxweyne ma arkay walla iga tahay. Beriga Xaashi maro ee Mooge maro ee hebel kala maro, waa laga yaabaa inaad marka afraad isa soo taagto haddii cimri kugu simo, waa laga yaabaa. Laakiin iminka 20-ka sanee soo socda kursi muuqdoo Xirsi leeyahay oo dalka ugu sarreeya wallaahi ma jiro. Meel ku qoro qof walowba ma jiro. Geeri oo dee timaado raggaa qaar dhinto kuma darin oo aad halkaa meelaha jaanis ka hesho adna aad sii noolaato kumaan darintaa. Laakiin war guri Garxajisna Xirsi mustaqbal uma yaallo siyaasadeed oo madaxweyne, waayo Habar Jeclaa isbaaro hor dhigaysa. Wax Habar Jeclaa isbaaro hor dhigtayna Garxajista iska kaxayn maayaan oo dadka ku qasbi, waayo meelba ma geyn karaan oo wuu dhacayaa, waa la ogyahay. Markaa godob iyo dhicitaan isma wada qaadanayaan. Qodobka xiga oo dee ina Moog rag bay soo wadaan deeyaba oo ay doonayaan berri in lala dhiso. Marka inay godobna u sii aasaan raggii siyaasaddiina sii burburiyaan oo nin iskaga soo no ma suuro gelayso. Lagamana yaabo in Habar Jeclo ninkii shalay adeerkii la dhisay ee madaxweynaha lagu dhisay labada jeer la dhisay, haddii ina Xaashi doorashada soo socota xitaa dhaco oo kursi gaari waayo doorka labaad, xitaa Habar Jeclo sankay uga dalooshaa mar labaad inay dhisto. Sababtoo ah Siilaanyo laba jeer baa la dhisay, laba jeer bay Habar Jeclo Siilaanyo wada dhisto oo marra la dhacday marra saartay. Marka dee macal markas markaa albaab ninkaa u furani ma jiro. Intaana halkaasaan kaga tegaya. Qodobka saddexaad, nimayow nimankan Habarow la yidhahdaa waa caqli miidhan. Waaya, waxaa jiray xeer la yidhaahdo xeertuu alif. Xeertuu alif xeer la yidhaahdaa jiray oo gobollada galbeed iyo bariba lagu soo caydheeyey oo 30 sannadood cid gaari jaqaysay. Xeertuu alifkaa Awda looma hambayn, Saylac looma hambayn, Saraar looma hambayn, Togdheer looma hambayn, Sanaag warkee tuur waa lagu baktiyey Somaliland oo dhan. Markii ugu dambaysay Burco sayladii ugu weyneeda waxeediiba inta la keenaa liyo Berbera lagu cashuuraya, Burcana siigadaanu uga nimi. Halkii xeerkan laysku haysan lahaa ee la isku dili lahaa ee golaha la keeni lahaa ee aan Somaliland mar afka isku darteen ayaa iyagii qaylinayaan oo Hargeysa iyo cashuur inoogu meeraysanaya. Qodob kale, Hargeysa afar meelood baa dhaqaalaha ugu badani ka soo baxa, ama dowladda dhexe ha qaadato ama mid cashuureed ha qaadatee. Waxa ugu horreeya airportka diyaaraduhu ka haadaan, waxaa ku xiga sayladdaa xoolahee Hargeysa, waxaa ku xiga meesha biyaha ku xiga biyaha Hargeysa, waxaa ku xigta suuqa Shiraaqle la yidhaahdo ilaa iyo Waaheenkii gubtay ayaa ku xiga. Waxa kale waa agagas iyo xaafad la cashuura iyo sanadkii maalin iyo waxa waayahay iyagii baa qaylinayoo le cashuur baana laga cuna. Wax allo wixii Somaliland cashuur lahaydna Gabiilay iyo Berbera lagu la hoos geystay oo 30 sannadood ummaddii lagu cadaabay. Waayahay, war xeerkii xeertuu alif golayaasha ha la keeno, hadal caatawaaliidii oo fadhiga ha laga kaco oo arrintaa kabaha ha loo ilado. War Awdal baa dulman, war Saylac baa dulman, War Saraar baa dulman, war Togdheer baa xooli ugu badnaa inta laga soo raro loo odhanayaa Berbera lagu cashuurayaa si dad gaara loo nooleeyo. Halkii soomalihi dadkaa ha la baktiyo. Waar adeer, ummadda waxa loo qaybiyo. Waar adeer, ummadda waxa loo qaybiyo baan leeyahay. Ummadda waxa loo qaybiyo. Garxaajisna waxaan leeyahay, war adeer, siyaasadda barta dee, siyaasadda barta. Maxaa idinka khaldan? Hargeysa laydinkula meeraysanaya koob xeer 21-na halkanuu inoo yaallaayo Somaliland ba lagu baktiyey oo aydaan hadal haynin oo bustaha gasheen oo yaaban tihiin. Adeer gacliya, waxaanu idiin sheegaynaa, Garxaajisow, siyaasadda barta oo waddankan inay isu dheeli tirtaan dhaqaale ahaan iyo cashuur ahaan iyo cuduud ahaan baa laydinka rabaa, ayaa laydinka rabaa. Inaad bustaa gashaan laydinkama rabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaas.